Point of orderka waxaan u qaatay arrinta xaaladda keenta ee istaafyada. Meeshaasaan rabaa inaan saxo. Siday ila tahay maba ahayn in taliyaha iyo wasaaradda, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka lasoo fadhiisiyo haddiiba qaabkani wax u dhacayaan, laakiin point of orderka waa mahadsan tahay. Waxaan u qaatay arrinta xaaladda abuurtay baan amarkaan u bixinay. Mudane guddoomiye, waa ogolnahay amarka in lagu dhaqmo, laakiin ka xildhibaanna ahaan guddoonkiina isku xayndaabaan degannahay, ma aha shaqo. Habeen hore istaafkaygu wuxuu ku baryey bannaanka, horeyna waxaa loo dilay wiil gurigayga ku jooga, ciidanka xoogga dalka ayaa suuqyaraha lagu dilay. Berri ka maalin xaalad abuurka iyo xilliga kala guurka hadday wax dhacaan, Khadiijo Maxamed Diiriye raadiyaha laga wada naadiyo ma qaadi karo. Waxaan jeclaan lahaa ama dhaqaale ahaan nooga gooya ama idinka soo gatana dhaha, station noo sameeya aan ku wada soconno, taliska iyo wasaaraddana culayska aan ka qaadno. Waa mahadsantii.
Guddoomiye, aniga taliyaha waxaa weeye waa nin dhalinyaro ah, sharaf baan u hayaa, laakiin wuxuu igu sameeyey xadgudub shakhsiyadeed ayuu igu sameeyey baarlamaanka hortiisa. Wuxuu iga dhigay nin qabyaaladiista ah. Anigu waxaan u doodaa qof kasta oo Soomaaliyeed ee aan u arko in la dulmay. Sarkaalkaas 21 goobood ayuu ka xoreeyey, ayuu 21 dagaal ayuu la galay Shabaab. Markii shaqada laga qaaday, waxaa lagala wareegay staafkii, waxaa laga wareejiyey gaarigii. Miyaan la dayicin mas-uulka caynkaas ah? Su-aasha jawaabteeda la aadi maayo, waxaa lagu warwareegeysanayaa xilku waa meerto, waa iska waa waxaasu jawaab ma aha. Anigana sharaftada meel baa lagaga dhacay. Shaksiga aan u doodayaa waa shaksi Soomaaliyeed, kuwa la midkaana waan u doodayaa. Waxaan rabaa in halkan jawaab waafiya oo laga dhiibo raaligelin xubin baarlamaan oo u doodaya ciidankii iyo saraakiishii Soomaaliyeed baan ahay. Mana aha in laygu calaamadiyo qabyaalad, maadaama loo gartay ninku inuu ka soo jeedo gobolka anugu aan ka imi. Taas waa su'aal u taalla gobolka oo dhan bay u taallaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, bal ha caddeeyo guddoomiye wasiirka iyo taliyihiisu, ninka laga reebay isagoo 21 dagaal galay, ciidankii laga reebay ee gaarigii laga reebay ee maanta xabsi la geeyey, sidaa ha loogu soo dhowaado su-aasha jawaabteeda.
Waxaa moodaa baarlamaanka inuu si u buuqsan yahay, is dhegaysano bliis. Maxaana buujiyo nagu dhacay? Bismillaahi. Waxaan soo dhaweynayaa, aada u mahadsan yahay taliyaha ciidamada oo halkan looga yeeray iyo wasiirkiisa. Waxaan aniga aan aada ugu xumahay inaan taliyaha oo aad noogu shaqeynaya haddana aan soo fariisano, aan ku buuqno. Su-aal keliya aan abbaarno. Mudana guddoomiye, su-aashaan abbaaraya waxaa waaye, mudana wasiir, mudana taliye, aniga tayada waa ka duwan tahay sida dadkan. Maxaa ciidamada gobollada jooga oo ku gumaamiro idin buux loo soo kala bedeli waayey? Ani waxaan rabaa isku dhafka ciidanka. Waxaan rabaa Soomaali inay ahaadaan, ay isku dhafnaadaan gobolladan dagaalada ka socdaan. Ciidamadoo mataqaanaa oo gobolladaas fogfog jooga oo aad u badan aan ogahay, maxaa loo isku dhafka ciidamada maxaa qalqalgeliyey oo loo wadi waayey? Waxaan rabnaa in ciidamada la isku dhafo. Waxaan rabnaa gobollada Shabaabka joogo oo la isu mari waayo, degmooyinka gobolladooda ay kala xiran yihiin, sida gobolka Bakool oo kale, sida mataqaanaa lixdan gobol kala xiran, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada. Maxaa mataqaanaa ciidanka la iskugu dhafi waaye in ciidankaas la isku dhafo waaye? Idin su-aalaya taasa aadan ugu dhunduloola. Waxaa kaloo ugu dhunduloola ciidamada la qaadaayo oo lasoo tayeynaayo in ay iyagana isku dhaf ahaadaan. Maxaa noo diiday? Aadan u dhaliilsanaya ciidamada dibadda loo qaadayo, meesha lagu tababarayo, saraakiil isku dhaf ah waa laga la'yahay oo midaysan oo Soomaaliyeed. Waxaa kaloon rabaa ma dhammaatada oo mataqaanaa meeshanay tahay ciidanka nooga baaba'ayana Dhoobey markii la xoreeyo kale, ciidan noo dego oo rigli ah In asagana loo sameeyo xara oo bar ah oo ciidanka ay ma taqaannaa iska kaashanayaan oo gurmad ay ka heli karaan in laga sameeyo, taasna maxaa noo diiday?